Maxamed, waa mahadsan tahay. Wadahadallada soconaya waxa ay ku daaran yihiin haddee doorashooyinkii ay ahayd in sanadkan dhammaadkiisa iyo midka kale bilowgiisa ay dalka ka qabsoomaan, oo baarlamaanka iyo madaxweynaha in ama dib loo doorto ama kuwo kale oo cusub la doorto ahaa. Waxaana muuqata in mar kasta ay sal u tahay Dhuusamareeb, heshiiskii Dhuusamareeb 3 lagu gaaray dhamaystirkiisii unbaa laga hadlayaayo sidii loo fulin lahaa oo qodobo, maxaan ku dhaha, dhaqdhaqaajin karo loogu bedeli lahaa, qaab fulineedkiisii dhamaystirkiisii unbaa laga hadlayaa. Halkaasuu daaran yahay shirarka la isugu imanaya haatan.
Waayahay, shirkan inuu qabsoomo caqabado iyo shuruudo baa jiray oo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ku xireen. Ma waxay kula muuqataa in arrintaasi la xaliya hadda?
Waxa weeye shirkani dhacaya laba siyood weeye. Mid waa danaha la kala leeyahay iyo waxyaabahan daalac naasirka la yidhaahday, anna ii samee, anna waan kuu samaynayaa, oo anna doorashadan kuu sahlayaa, adiguna waxaa iyo waxaa ii fuli, waa gooni. Laakiin waxa fundamentalka ahoo asaaska u ah waxa weeye oo laga dhaqaaqayo oo aanay ciduna diidi karin shirkii qodobadii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb ee ugu dambeeyey ka qabsoomay Dhuusamareeb 3. Sababtuna waxa weeye dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, maxaa la yidhaahdaa, xafiiska madaxtooyada, waxyaabihii ku hareereysnaa ishayntooda cod qof iyo mid ama qaban karnaya waa la qaban karaabay ahayd. Hadduu Ilaahay idmaayo, meelo badan baa lasoo maray. Dowladdu waxay rabtaa, waxaa lalahaa muddo kororsi bay doonaysaa baa lalahaa. Dhuusamareeb 3 waxay dhammaystirtay in aan cod iyo qof sidii la arki jiray oo adduunka o dhan looga qabto uusan qabsoomaynin. Marka waxaa la dhihi karaa dowlad goboleedyada waxa ay ku doodayeen intoodii badnayd waa la ogolaaday. Iyaguna, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, waxbay iyaguna ka tageen, iyagana waxbaa loo ogolaaday. Waxa keliya marka meesha yaala waxa weeye shuruudahan iyo waxyaabahan saxaafadda loogu talagalay iyo kuwaan kale raayil caamka loo sheegayo oo qof waliba gobolkii uu kasoo tegay dadkii sii joogay uu u dirsanayo gooni weeye. Dhuusamareeb 3 albaab aan dhinacna laga mari karin waaye oo inta la gala in lagu dhex shaqeeya ay tahay. Shuruud baan xirnay iyo hebel, yani shuruud baan xirnay iyo, maxaa la yidhahdaa, ilaa aad saas yeeshid kulama fariisanayaan iri iyo wax mudac ah oo ka daabani ma jiro.
Wasiir
Bay qabteen Jubbaland.
Aadan Aw Xirsi, wasiir, saan ognahay madaxdan waxaa la sheegaa inay ku yimaadeen cadaadis beesha caalamka uga yimid si Muqdisho ay gorgortan siyaasadeed ugula galaan madaxda federaalka. Haddana waxaa muuqato xoogaa isku soo dhawaanshaha marka laga hadlay in madaxdu ay kulmaan oo ka hor la diidanaa. Jubbaland haddii aan ka hadalno oo mar aad wasiir ka soo noqotay, shuruudaha ay soo saartay waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo. Iyadoo arrintaasi xal aan loo helin, suuragal ma kula tahay in la heshiiyo oo heshiiskan markaasi lagu dhaqmo oo madaxdu ay gaaraan?
Horta waxa marka horeba arrin yar cakiran ah maamul isaga doorashadiisii la isku haysto oo ay dowladda dhexe diiday oo beesha caalamku diiday oo gobolladii ugu weynaa ee maamulkaasi uu ka samaysnaa ay diideen doorashadiisii laftiisa, in doorasho kale oo qaran lagala gorgortamo taa oo jirta oo shaqaynaysa. Iyaga baa shuruudo xiray oo, maxaan ku idhahdaa, maaragtay, waxay u eg tahay jahawareerin lagu aadinayo xoogaa weji suubsi baa la yidhaahdaa, face saving bay dhahaan reer galbeedka. Beesha caalamka ma ahane, xaaladda ayaa dictate garaysay in shirkii Dhuusamareeb laga dhaqaaqo oo Xamar loo imaado oo dadkoo dhan ay yani ka jaan qaadaan meeshaas iyada. Arrintan shardi baan xiray iyo sidaan horey u yidhi, shardi baan xiray ilaa ilaa haddaadan saa yeelin doorasho kaalama hadlaayaan idhi iyo waxa weeye madaxtooyada waxa heshiis bay soo gashay siyaasadeed oo aan weli sharci ahayn oo ay tahay in baarlamaanka la keeno oo baarlamaanku uu ka noqdo xeerkii ay gudbiyeen oo madaxweynuhu siixay. Madaxweynuhu inuu sharciga ka noqdo oo laalo weeye. Markuu laala ka dambe kan in loo codeeyo waaye. Midkan oo heshiis siyaasadeed ahee heshiis sharci oo dastuuri aan ahayn baa yaalla, isagii baan madax farasho usii haystaa. Marka run maaha wararka loogu talagalay dadka shacabka ah oo hubaniga ah waa gooni. Waxa xaqiiqada use waxa weeye Dhuusamareeb 3 baa laga dhaqaaqayaa, waxaana loo sii dhaqaaqayaa sidii loo fulin lahaa. Way ku caddahay, maxaa la yidhahdaa, meel kasta, yani calaamad kasta waxay muujinaysaa in Dhuusamareeb 3 ay mahuraanka doorashooyinka Soomaaliya tahay. Cid kasta oo doorashada danaynaysa halkaa un bay ka dhaqaaqaysaa.
Waxaad moodaa, wasiir, in Maraykanka, gaar ahaan safiirkiisa Muqdisho, uu udubdhexaad u yahay isku socodka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safaaradda maanta waxay soo saartay war-saxaafadeed oo arrintan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo doorashooyinka ay uga hadleen. Bal waad akhrisay, maxaa kaaga baxay oo hadal ah?
Tweet baan arkayay safaaradda Maraykanka ay soo dirtay oo ay leedahay ay ugu mahadceliyeen madaxweynihii Galmudug sida oday qarameednimada oo uu fuliyey heshiisyadii Dhuusamareeb, marka dambena ay leeyihiin heshiiska Dhuusamareeb 3 waxaa loo baahan yahay in fulintiisa ay ka wada qayb qaataan aktarada siyaasadeed oo dhan, dowlad goboleedyada iyo aktarada siyaasadeed. Toos umay dhihin, laakiin waxay dheheen waa in mid sal ballaaran laga dhigaa, laakiin yay wax salba laga dhigayo waa principles heshiiskii Dhuusamareeb 3 ka dhacay. Meel dib ahoo looga noqonayo doorashada Soomaaliya ka wadahadalkeeda Dhuusamareeb 3 ma jiro. Maraykanka iyo beesha caalamkuna meeshii ugu dhoweyd ee doorashada Soomaaliya ilin looga bixin lahaa ee ay soo gaareen, iyadoo arrintu ay la ishortaagan yahay oo aan dhinacna u socon, wixii furay waxay Dhuusamareeb 3. Dhuusamareeb 3 bayna ku dhegan yihiin. Kuwa kasii shisheeya oo Dhuusamareeb 3 aan ogolayna way jiraan oo beesha caalamka ka oo dhahaya annaga wax aan hal cod iyo hal qof ahayn ma ku bixinayna lacag, partnerna kuma ahaanayna. Kuwalena way jiraan oo beesha caalamka ka mid ah lafteeda oo wadamada awoodda badan oo Soomaaliya caawiya ah.
Waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo casuumaad u diri doono si shirka Muqdisho lagu qabanayo ay uga soo qayb galaan madaxda maamulada qaar ee dhowaan Dhuusamareeb heshiiska kula gaaray. Ma laga yaabaa in Puntland iyo Jubbaland ay mar kale gorgortan ka galaan heshiiskaas oo aysan hore qayb uga ahayn dhammaan madaxdan la isugu keen Muqdisho?
Horta waxa weeye in 10 goor baa la isu imaan karaa, wejiyo badanna waa la martiqaadi karaa, xisbiyada siyaasadda waa la soo gelin karaa meesha, waana khasabtay in xisbiyada siyaasadda iyo bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo waxoo dhan inay arrinta waxaan bay in la yidhaahdo inay aqbalaan oo maxaan ku idhahdaa laga iibiyo khasab weeye. Laakiin waxaa laga wada hadlaya frame go-an waayo oo la yaqaan, principles of Dhuusamareeb 3 agreements yaa lagu dul shaqaynayaa oo laga dhaqaaqaya. Marka ciddii rabtaa shirka ha timaado, ciddii rabtaa shir jaraa'id banaanka ha ku qabato, ciddii rabtaa bayskeeda waxay rabtaa ha u sheegto. Waxa laga shirayo oo laga wada hadlaya waxa weeye Dhuusamareeb agreement, Dhuusamareeb 3 agreement, waxyaabihii la isku raacay sidii loo fulin lahaa. Horey baa loo socdaa, waa tareen dhaqaaqay oo inta la fuulay lagu dhex shaqaynayo wey. Marka ciddii dhexda kasoo fuulaysa iyadaa og. Madaxweynuhuna inuu martiqaada dowlad goboleedyada dee xaqna waa u leeyahay, in badanna waa lagu dirqinayay oo dowlad goboleedyada la tashaan lahaa. Hadda aqalka sare oo kale markii uu shaqada iska saarayay waa markii ay dheheen dowlad goboleedyada ha lagala hadlo doorashooyinka qaranka. Doorashooyinka qaranka dowlad goboleedyada ha lagala hadla markay dheheen, aqalka sare iyagaa meesha iska saaray. Maxaa yeele shaqada dastuuriyan ay lahaayeen waxay ahayd inay dowlad goboleedyada miiska u fadhiyaan oo ay matalaan. Markii laga soo taga labadaas aqal oo mid uu shaqada iska saaray, kii kale wuxuu u fadhiyaa wax kasta oo political agreement ah oo la gaaro in isaga la keeno. Marka waxay leedahay laba lakab oo waaweyn. Lamber 1, waxaa lagu dul wada hadlayaa oo lagu xaajeysanayaa waa mabaadi'dii laysku raacay shirka Dhuusamareeb 3. Lamber 2, iyadaa lafteedaan weli sharci ahayn oo heshiis siyaasadeed keliya oo ay tahay in baarlamaanka la geeyo, baarlamaanka oo aan ogaanay inuu ilka leeyahay. Yacni bil ka hor, 2 bilood ka hor, waxaa baarlamaanka waa dhintay baa lalahaa, laakiin in aysan dhimanin ay ilka wada yihiin la ogaaday oo ay tahay in laga iibiyo in heshiiska siyaasadeed ee la gaaro uu baarlamaanka maro wey. Waad arkaysa golaha ammaanka maalin dhaweyd warkii kasoo baxay, ma qarsoonayn baarlamaanka doorkiisa. Marka wadahadalladan oo dhan waxay u dowlad goboleedyada iyo dowladda, maxaan ku rahdaa, madaxtooyada baa hadda sidii guddi farsamo oo kale ah. Marjicu waxa weeye baarlamaanka. Qodobada laga wada hadlayo TOR kaana waxa weeye Dhuusamareeb 3 weeye.
Way wasiirna kusoo gabagabeyn doono falanqaynteena ku saabsan wadahadallada federaalka iyo maamul goboleedyada. Madaxda federaalka waxaa lagu eedeeyaa inaysan dhaqan gelin dhammaan heshiisyada ay la galaan dhinacyada kale ee maamul goboleedyada, iyadoo dhanka Jubbaland iyo Puntland ay daliil uga dhiganayaan in qaybtii labaad ee shirkii Dhuusamareeb 2 waxyaabihii lagu heshiiyey aysan dowladda fulin. Marka yaa ballan qaadayo in la fulin doono dhammaan heshiisyadaas leedahay?
Horta anigu waxaan dhegaystay madaxweynaha Puntland oo ka hadlaya waxyaabaha uu oga baaqday heshiiska shirkii Dhuusamareeb ee saddexaad. Waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii baa la eriyey. Waxa weeye Dhuusamareeb 2 waa dib baan u akhriyay mar kale. Ra-iisul wasaaraha lama eryi karo kuma qorayn. Waxa weeye kumana qorayn, waa in ra-iisul wasaare cusub jooga haddii ra-iisul wasaaraha la eryana. Marka waxyaabaha aad filan weydo oo dhaca waxaa la barbar dhigaa waxyaabihii lagu heshiiyey. Marka ma aanan filanaynin iyo arrimaha dowladaha sida ay u dhaqmaan way kala duwan yihiin.
Eedda ugu weyn oo la keenay waxay ahayd ra-iisul wasaarihii bay baarlamaanku eriyeen. Baarlamaankuna waa hay-ad gooni ah oo madaxtooyadana ka madax bannaan, dowlad goboleedyadana ka sarreysa, oo chamber ka mid ah labada aqal baa waxaa la isku yahaa baarlamaan. Aqal ka mid ay dowlad goboleedyadu soo magacaabeen, kii ay dadku soo doorteen, waxa uu sameeyey laguma eedi karo dowladda dhexe. Yacni waxaan aniga aaminsanahay Madaxweyne Farmaajo isagaa gacanta uga gabanaya baarlamaanka. Maxaa yeelay haddii ay ra-iisul wasaarahaad ogeyd oo libaaxa ahaa ay 7 daqiiqa ku eriyeen, asaga 10 daqiiqa bay maxaan ku raha ku eri karaan. Marka ani waxaan aaminsanahay haye.
Way ugu dambeyn marka, maxay saldhigan doontaa qorshaha geedi socodka hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, adoo soo koobay, wasiir?
Waxa anigu way iska kooban tahay. Waxa uun la finalize garaynayo oo la dhamaystiraya qodobada Dhuusamareeb looga heshiiyey. Si horu socod leh baana looga wada hadlayaa. Dadkana intii ay suuragal tahay baa la ballaarinaya, ilaa xisbiyada lagu soo daro ururada bulshada lagu soo daro, qaybaha kala duwan ee ay bulsho kastaa ka kooban tahay. Laakiin meel laga dhaqaaqa ayaa jirta hadda. Dad badan oo aniga aan ku jiro oo Dhuusamareeb tiri aan ku qanacsanayn oo qof iyo cod rabay baa jira. Dad badan oo beesha caalamka ka mid ahoo waxgal Soomaaliya oo ah oo diidan baa jira. Dhuusamareeb tiri ay la tahay in laga soka dhacay meeshii Soomaaliya ay gaari kari lahayd. Iyadoo ay saas tahayna wax lagu heshiiyey weeye. Iyadaa meel hoose oo looga dhaqaaqay iyo gorgoro dambe oo la furfuro male. Wixii lagu heshiin kara waxaan umalaynayaa inay tahay halkaa in loo dhaqaaqo, madaxduna inay wada hadasho oo laakiin frameka ay ka wada hadlaysa uu cad yahay oo qofna uusan hadda iska soo introduce garin karin. Wax cusub ayaa loo baahan yahay karin, wax cusub ayaa loo baahan yahay.